Qisada filimkeenna maanta waxay ku saabsan tahay wiil da'yar oo ay daruufuhu ku khasbeen inuu burcad noqdo. Sidoo kalena waxaana la tusayaa dembiilo hore oo waalida dhaqanta ah iyo dilaa xirfadla ah, kaasoo hadda ugaarsanaya burcadda si uu uga aarguto. Filimkeennana wuxuu ku bilaabanayaa laba waardiye oo ka socota shirkad ammaanka ka shaqaysa, taasoo la yidhaahdo Frinko. Shaqaduna intay socotay meeshan waxaa yimi gaariga sibirka. Nin hubaysan ayaana saarnaa gaariga. Islamarkiina kooxdan waxay bilaabeen inay weeraraan gaari xamuula oo meeshaa yaallay, ayagoo jaraya qaybta dambe ee gaariga. Meeshaana waxay ka dhaceen lacag aad u fara badan, laakiin intay hawshoodan wadeen waxay maqleen xabado badan. 3 bilood kadib dhacdadaana, maamula Terry wuxuu dabagal ku sameeyey dhaca, sababtoo ah meeshan waxaa lagu dilay laba waardiye iyo dad rayada. Haddana Patrick Hill wuxuu sheegay ragga in asaga lagu beddelo, laakiin marka hore waxaa laga rabay in la marsiiyo tijaabooyin adag si loo ogaado inuu qoriga ridi karo. Maalintaa oo dhanna waxaa loo tababaraya toogashada. Ninkaanna si dhiba ayuu ku buuxiyey shuruudihii laga rabay. Tijaabada markuu ku baasay kadibna waxaa loo bixiyey Patrick Hill. Intaa kadibna wuxuu la kulmay waardiyayaal kale. Raggaana waxaa ka mid ahaa Halo Bob iyo Boy Sweet. Maalintaana waxay ahayd markii koowaad oo ay howlgal isku raaceen, wax kastana waxay u socdeen si qorshaysan. Maalintii xigtana Hill waxay shaqo wadaag noqdeen Dave. Ayagana waxaa laga rabay inay ka hortagaan koox dhac geysanaysay. Islamarkiina tuugadu meeshan waxay ku soo bandhigeen maxbuus ay haysteen, ayagoo raggan ku amraaya inay ku soo wareejiyaan lacagta ay wadaan. Intaa dabadeedna qaybta dambe ee gaari kale ayay burcaddu lacagta saaranayeen, laakiin si lama filaana Heel ayaa boorso dhulka ugu tuuray. Mid ka mida burcaddana markuu isku daya inuu boorsadaas soo qaato, madaxa ayuu ka toogtay. Intaa kadibna wuxuu toogtay dhammaan burcaddii dhacan waday. Hogaamiyahoodana markuu arrintaa arkay halkan ayuu isaga cararay, laakiin Badrig ayaa islamarkiiba ninkaa ka daba tagay, meesha ayuuna ku dilay. Muddo kadibna Terry wuxuu la kulmay asaga, aad buuna uga helay shaqada uu qabtay Badrig. Sidoo kalena meeshan wuxuu uga sheegay hal bil oo kale in shaqadiisa la qiimayn doono, laakiin maamulaha shirkadda ee Black Hills ayaa hadda shaqadiisa ku ammaanay ninkan. Sidoo kalena wuxuu u daaray muuqaalka dhacii hore si uu u arko dablaydii fulisay dhaca. Si lama filaanana wuxuu u arkay nin ka duwan dadka kale, laakiin kooxdiisa wuxuu u sheegay inuusan arkin wax dheeraada. Meel kalena waxaana la tusayaa laba nin oo u shaqaysa nin la yidhaahdo King. Labadoodana hadda waxaa laga rabay inay geystaan dhacoodii ugu horreeyey. Maalintii xigtana kooxda inteeda kale waxay shaqadiisa ku ammaaneen Badri, asaguna wuxuu uga mahad celiyey la shaqayntooda. Wax kastana caadi ayay u socdeen ilaa wakhtiga ay ka soo wareegtay 3 bilood. Bullet iyo Badrigna intay hadda wada socdeen, mooto ayaa lagu horgooya gaarigooda, isla markiina waa la hareereeyey. Kadibna bamba qiiqaysa ayaa lagu tuuray. Arrintaana waxaa iyaga ku khasabtay inay gaariga ka soo degaan. Si kastaba ha ahaatee, Badrig si adag ayuu u fiiriyey mid ka mida burcadda. Ninkaana markuu asaga aqoonsaday, islamarkiiba meeshan ayuu isaga baxsaday. Markaan ku laabanno xaruntana, Terry wuxuu fahmi waayey sababta ay burcadda uga tageen lacagta markay arkeen wejiga Badrig, laakiin Blem wuxuu Terry u sheegay, si kastaba ha ahaatee muhiimaddeennu annaga waxay tahay inay lacagteenna noo badbaado, waddo kastaba ha u maree ninka. Meel kalena Bullet Sweet Boy wuxuu u sheegay, waxaan u malaynayaa inay jiraan awoodo badan oo u qarsoon Badrig. Xilli dambe uu habeenkaa ahna Badrig wuxuu aaday guriga nin waardiyaa oo la yidhaahdo Dana. Islamarkiina meeshan wuxuu ka helay xirmooyin lacaga oo gurigan yaalla. Intaa kadibna ninka wuu ka shakiyey, si uu asagoo u cabsi geliyana xabado ayuu ku riday. Wiilkaanna wuxuu uga jawaabay lacagtan inuu ka soo xaday goobta shaqada dhowr bilood ka hor. Intaa kadibna wuxuu tusay sawirka labadiisa waari, asagoo u sheegaya hadduu been u sheegay inuu ciqaab xun marsiin doono. Markaan dib ugu laabanno 5 bilood ka horna, Badrig iyo wiilkiisa Dheeg waxay wada booqdeen gobollo badan intii lagu guda jiray xilligooda fasaxa. Wakhtigaana Badrig wuxuu wicitaan ka helay ninay horay u wada shaqayn jireen oo dembiilaha oo la yidhaahdo Meeg. Ninkaana hadda wuxuu hogaaminaya burcaddii horay uga carartay Badrig. Haddana Meeg Badrig wuxuu ka codsaday inuu ka caawiyo shaqadii ugu dambaysay, laakiin Badrig ma doonayn inuu arrintaa ku lug yeesho. Intuu gaariga ku waday wiilkiisana wuxuu istaagay meel maqaayada. Goobtaana waxaa ka dhoweyd goobtii ay dhaca ka geysanayeen burcadda. Badrigna hadda wuxuu rabay inuu cunto u helo wiilkiisa, laakiin markuu gaariga ka degay burcadda ayaa si lama filaana meeshaan u yimaadeen, waxayna qabteen wiilka Badrig ayagoo ku amraaya inuu dhulka seexdo. Meel kalena Badrig markuu arrintaa arkay islamarkiiba wuxuu u soo cararay meesha, laakiin mid ka mida burcadda ayaa dilay wiilkiisa intuusan badbaadin aabbihii. Sidoo kalena meeshan wuxuu ku toogtay Badrig. Dhacdada kadibna Badrig kooma ayuu galay muddo 3 isbuuca. Markuu soo kabsaday kadibna waxaa loo sheegay inuu dhintay wiilkiisa. Intaa.
Taa kadibna wuxuu la kulmay xaaskiisii hore ee Jane. Haddana dhimashada wiilkooda waxay ku eedaysay Badrig. Intaa dabadeedna wuxuu la kulmay Maag iyo raggii u shaqaynayay, wuxuuna aaminsanaa inay ayagu mas-uul ka ahaayeen wixii ku dhacay wiilkiisa. Haddana waxay ku wada heshiiyeen inay ka caawiyaan siduu u heli lahaa dilaaga. Intaa kadibna kooxdii dhulka hoostiisa waxay su'aalo ku weydiiyeen mid ka mid a burcadda. Garaacis kadibna wuxuu sheegay magaca laba nin oo ka tirsan maafiyada. Intaa dabadeedna Badrig waxaa loo sheegay dhismaha ay walaalaha ku fuliyaan dembiyadooda. Badrigna markuu helay xogta ragga, isla markiiba wuxuu dilay nimanka. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu la shaqeeyo Franiko, isagoo sawir ka qaadaya aqoonsiyada ragga u shaqeeya shirkadda. Intaa dabadeedna gacanyare Karsi wuxuu weydiistay inuu faylasha ku soo wareejiyo si uu u hubiyo taariikhdii hore ee ilaalada meeshan ka shaqaysa, sababtoo ah waxaan rabaa inaan baaro dhimashada wiilkayga. Sidoo kalena waxaan meeshan ka ogaanaynaa dhacii hore inay mas-uul ka ahaayeen askar ka soo dagaalantay Afghanistan, kuwaasoo si xun loola dhaqmay ayaga. Raggaana waxaa hogaaminaya Jackson iyo shaqaalayaashiisa oo la kala yidhaahdo Carlos, Sam, Tom, Bred iyo Jan, ninka oo ahaa ninkii toogtay Bred iyo wiilkiisa. Haddana waxaana la tusayaa ayagoo qorshaynaya qaabkay u dhici lahaayeen gaari xamuula intii lagu guda jiray xafladda Jackson. Nimankaana intay dhacooda wadeen waxay ogaadeen hawshooda inay ka soo dhex galeen Badrig iyo wiilkiisa. Saamna islamarkiiba cunuga yar wuxuu ku amray inuu gaariga ka soo baxo. Goob kalena Jan wuxuu toogtay labadii nin ee gaariga waardiyaha ka ahayd. Saamna markuu arkay cunuga yar inuu wejigiisa arkay, meesha ayuu ku toogtay asaga. Intaa kadibna wuxuu toogtay aabbihii. Dhacdadaa kadibna burcaddu mar kale waxay qorsheeyeen dhac kale, waxayna rabeen markaan inay dhacaan lacag aad u badan, taasoo gaaraysa 150 milyan oo dollar. Isla markiina nin kale ayaa kula soo biiray qorshahooda. Jackson iyo Tomna maadaama ay hadda ka walaacsanaayeen in la ogaado qorshahooda, waxay dib u dhigteen hawshooda muddo toddobaada. Inkastoo ay baqaayeenna, Jackson raggiisa wuxuu ku amray inay ku dhaqaaqaan howlgalkooda. Goob kalena Badrig iyo saaxiibkii hadda waxay wada wadeen gaariga. Meeshaana Badrig ninkan wuxuu uga sheegay ninkay burcaddu horay u dhaawaceen inuu asaga ahaa. Intaa kadibna Bullet wuxuu damiyey kaamirooyinka, kadibna waxay galeen dhismo cidla ah. Islamarkiina shaqaalaha Jackson ayaa meeshaan yimaadeen ayagoo xiran dhar aysan xabadda karin. Intaa dabadeedna Badrig markay qabteen kadib waxay gudaha u soo galeen meeshaan si ay dhacooda u fuliyaan. Intaa kadibna qof kasta oo meeshaan jooga waxay ku amreen inuu gacmaha kor u taago, laakiin mid ka mida ilaaladii meeshaan joogay ayaa naxay, wuxuuna taabtay badhanka gargaarka degdega ah. Burcadduna markay arrintaa arkeen xabad ayay bilaabeen, ayagoo dilaya qof walba oo ay meeshaan ku arkaan. Ugu dambayntiina waxay ku guulaysteen inay qarxiyaan albaabka qasnadda lacagta. Intaa dabadeedna waxay dileen qof kasta oo ay meeshaan ku arkeen. Intuu dagaalkan socdana mid ka mida burcadda ayaa dhaawacmay, islamarkiina wuxuu taabtay badhanka gargaarka degdega ah. Xilligaana burcadda oo dhan waxay gudaha u soo galeen meeshaan, waxayna bilaabeen lacagaha inay boorsooyin ku gurtaan. Dhinaca kalena kooxda Iswaab waxaa loo sheegay goobta inay ku gaaraan 8 daqiiqo gudahood. Markay meeshaa tageenna waxay xidheen dhammaan meelihii looga baxayo gurigan, ayagoo dhan walba ka hareeraynaya. Meel kalena Badrig xilligaa wuxuu ku guulaystay inuu baskoolada ka qaato mid ka mida burcadda, islamarkiina lugta ayuu ka toogtay ninka. Intaa kadibna wuxuu ceejiyaa ninkaa ilaa uu ka dhinto. Maadaama Badrig uu ahaa nin aqli badanna, wuxuu soo xirtay ninkaa dharkiisa. Markuu meeshaa ka soo baxana wuxuu qabtay mid ka mida burcadda, kaasoo hadda watay lacag badan, wuxuuna ku amray inuu koofiyadda iska saaro. Markuu ogaaday ninkan inuusan ahayn ninkii dilay wiilkiisana, goobta ayuu ku toogtay ninka. Dhinaca kalena Jackson iyo raggiisa waxay la dagaalamayeen qaar ka mida ilaalada. Bulladna isagoo aan wax wakhtiga iska lumin wuxuu rabay inuu meeshaa isaga baxsado, isagoo caawinaad ka helaya Deena, laakiin markuu baskoolada gacanta ku dhigay toogasho ayuu meeshaan ka bilaabay. Meel kalena Terry markuu isku dayo inuu isdifaaco waa la toogtay asaga, laakiin isla markiiba Badrig ayaa meeshaan yimi, wuxuuna la dagaalamay burcadda. Dagaal badan kadibna wuxuu dilay ninkii burcadda ahaa ee la dagaalamayey. Goob kalena Jackson iyo raggiisa waxay qaadeen mid ka mid a asxaabtooda oo dhaawaca, laakiin markay rabeen meeshaan inay isaga tagaan, Badrig ayaa xabad ku furay ayaga, wuxuuna ku guulaystay inuu hakiyo nimanka. Si kastaba ha ahaatee, meeshaan wuxuu ugu dhammeeyey ninkii dhaawaca ahaa iyo nin kale. Wakhtigaana si lama filaana waxaa isaga u toogtay Bullet, wuxuuna u malaynaya inuu hadda dhintay Badrig. Intaa kadibna wuxuu wacay Deena, isagoo u sheegaya burcadda inay meeshaan isaga tegi karaan hadda. Badrigna intuu dhulka jiifay wuxuu ogaaday Jaan inuu yahay cidda sida dhabta u Dishay wiilkiisa. Meel kalena burcaddu markay meeshaan ka bixi rabeen, waxay arkeen gawaarida booliska oo albaabka ku sugaysa ayaga. Isla markiina waxay jiireen baabuurta ayagoo baxsanaya, halka kooxda SWAT-na ay bilaabeen inay soo ciirsadaan burcadda ayagoo helikobtar adeegsanaya. Gaariga burcadda markay xoogaa dhibaata ay soo gaartana, waxay galeen tuunalka. 5 daqiiqo oo ay isqarinayeen kadibna waxay qorsheeyeen inay ku baxsadaan waddo dhulka hoosteeda marta. Maadaama Jackson uu hadda luqunta ka dhaawacnaana, waxaa meeshaan asaga ugu dhammeeyey John. Intaa kadibna asaga iyo Buleed waxay qaateen lacagtii, kadibna waxay raaceen waddadii dhulka hoosteeda ahayd si ay u baxsadaan. Ayagoo kaxaysanaya baabuur yaryarna waxay gaareen 3 kilomitir si ay meeshaa uga sii qaataan gaari kale. Jaanna hadda markuu meeshaan ka ogaaday Bullet inuu khiyaanoole yahay, isla markiiba baskoolad ayuu ku qabtay ninka. Intaa kadibna meesha ayuu ku dilay. Intaa dabadeedna dhammaan lacagtii ayuu qaatay. Haddana wuxuu haystay boqolaal tuunal uu ku baxsan karo, sababtoo ah boolisku hal mar ma wada awoodaan intaasoo wadda inay ka wada raadiyaan asaga. Sidaa darteedna si guulla ayuu meeshaan uga baxsaday asaga. Muddo kadibna waxaana la tusayaa Jaan oo hadda jooga goob kale. Ninkaanna hadda wuxuu haystay lacagtii oo dhan. Intaa kadibna wuxuu wicitaan ka helay Badri. Isla markiina ninka ayaa gadaashiisa ka soo muuqday. Warqad ay ku qoran yihiin warbixinta wiilkiisa uu horay u dilay ayuuna u soo tuuray. Jaanna isla markiiba wuu yaabay, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo warbixintan, waxaana ku qornayd: "Wiilkayga si xun ayaa u dishay adiga." Intaa dabadeedna markuu arkay wiilkaas sawirkiisa, wuxuu xasuustay ninkii uu horay u toogtay inuu ahaa Badri. Intaa kadibna Badrig ninkan wuxuu u dilay siduu horay ugu dilay wiilkiisa oo kale. Intaa dabadeedna meeshaan ayuu isaga tagay. Wax yar kadibna wuxuu wacay maamulihiisa, wuxuuna u sheegay inuu howlgalkan soo afjaray, sidoo kalena uu dib u soo celiyey lacagtii horay looga xaday ayaga. Xoogaha kadibna Badri gaari ayuu fuulay, wuxuuna isaga tagay meeshaan, maadaama uu hadda soo afjaray cadowgiisa, sidoo kalena uu u aaray wiilkiisii uu jeclaa. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.